Waxaynu insha Allahu qaadan doonaa maanta ama aynu isu yar baraarujin doonaa sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo axaadiistiisa inay tahay mastarka labaad ee tashriica ah ee islaamku uu ku fadhiyo, uu ku taagan yahay. Sida aynu ka wada warqabno, diinteennu waxaa Ilaahay uu ku soo dejiyay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa Qur-aanka kariimka ah oo mastarka koobaada. Mastarka labaada waxaa laga qaadanayaana isaguna waa sunnada. Nolosheenna mid aakhiriya, mid adduunyo, mid dhaqaale iyo mid qoys, mid siyaasadeed iyo mid tashriicintaba. Waxaa waqtigan dambe soo baxay ama afkaar dambe oo lagaba yaabo inay gaala dabada ka riixayso oo odhanaysa annagu sunnadu Qur-aanku maanu ku gaabsanaynaa, oo sunnadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam dadkaasi ay ka doodayaan oo ay diidan yihiin oo ay dafirayaan oo ay leeyihiin annagu naguma filla. Aad bay u badan tahay, weliba da'yarta meelaha ka soo baxaya haba noqdaane wadamada kale ka imanaya. Taasaynu in yar isir dul taagaynaa. Qur-aanka kariimkaa waxaa Ilaahay uu caddaynayaa, rasuulkuna caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, sunnadu inay waxyi tahay Ilaahay usoo dhiibay. Xadiidka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyigii labaad. Ilaahay baa wuxu uhi: "Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Ilaahay baa wuxuu ka warramay waxyiga iyo sunnada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay waxyi tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa, Nebi Maxamed markuu wax sheegayo iskama sheega rabitaankiisa iyo sida ay la tahay, hawana kuma dhawaaqo, laakiin in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxa uu sheegaya waa waxyiyuun, wax kale ma ah. Aayaddaas waxay tasriix ku samaysaa ama ay caddaysay sunnada rasuulku inay waxyi tahay. Qofka ka hor imanaya sunnadii rasuulka ee diidayaana, axaadiidta dafiraya ee hor istaagayaana, waxay ka dhigan tahay qof Qur-aankii hor istaagay oo diiday oo kale. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: xataa haddaan idinla ciyaaro oo aan idinla kaftamayo, hadal macnihiisu yahay, ma aquulu ilaa xaqan, xaq un baan sheegayaa. Xadiidka saxiixa ee sugna Albaani uu sugayo. Sidaa daraaddeed rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sunnadiisu waa taa Qur-aanku uu tilmaamay. Mar labaad baa Ilaahay uu ka warrama. Alla waxa uu leeyahy: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafi dalaalin mubiin." Waxa Ilaahay uu tilmaamay Nebi Maxamed inuu yahay Ilaahay addoon uu ka soo dhex saaray ummadda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Muxuu barayaa? Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab, Qur-aankuu barayaa, walxikmatana wuu barayaa. In badan bay labadaa Qur-aanku isku lifaaqaa ama isku ladhaa, Qur-aanka kariimka iyo xikmadda. Xikmadda waxa ay ku fasirayaan culimmadu oo ay ku fasireen waa sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Shaafici raximahullah fi Risaala, kitaabkiisan Risaalo laydhaa, usuulka uu wax kaga qoray, waxa uu tilmaamayaa sunnadaas aayaddu ay sheegtay inay tahay, xikmada aayaddu ay sheegtay inay tahay sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed jamaahiirulculamaa waxa ay leeyihiin aayaddani waa sunnada ayay ku caddahay. Mar kasta oo Qur-aanka Ilaahay labadaasu isku ladhaa ama labadaasaa Ilaahay isku lafaaqa, Qur-aanka xigmaa ku xigma, xigmadduna waa sunnadii. Marka qofka diiday sunnada rasuulka ee axaadiidta rasuulka dafiraya waxay ka dhigantahay isagoo Qur-aankii diidayu, waxba ma kala duwanaa. Rasuul Ilaahay jalla dikruhu waxa uu la hadlay xaasaska rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa waxa Ilaahay uu tilmaamayuu leeyahay: "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma." Dumaroo, waxaad akhridaano ummaddaa u gudbisaano u sheegtaan gurigiinna waxaa ka socda ee Ilaahay uu ku soo dejinaya waxyiga Qur-aanka ah iyo walxikma, xikmadda. Xikmaddaasina waa sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu fasiray.
Marka Qur-aanka kariimka ahi wuxuu caddaynayuu si toosa u sheegayaa, uu Ilaahay Qur-aanka iyo isku ladhayaa waa sunnada Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka arrin sahlan yaanay u qaadanin dadka aqoon darrada iyo jahligu u ahayo, diinta aan fahansaneyn, aan waxba ka garanayni, ee haddana intaysa soo taagaan sunnada Rasuulka wax ka sheegaya ee ama deedifaynaya. Dadkaasi dub ilaa dub ha uga fadhiistaan. Qodobka kale, axaadiida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama markaynu ku soo noqonno, xadiid quraataa baynu soo qaadan doonaa oo aad u layaab badan. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Alaa tu'amminuunii wa ana amiinu fi samaa?" War miyaydaan i aaminayn oo rasuulnimada aydaan igu aaminayn oo waxyigiiyo risaaladda aydaan igu aaminayn? Wa ana amiinu fi samaa, anigoo Ilaahay iga aaminay caalamka sare iyo korka idinka sarraysa, Ilaahay uu ii doortay inaan rasuul noqdo. Waxaa cajiib badan: "Ya'tiinii khabaru samaa'i sabaaxan wa masaa." Ya'tiinii khabaru samaa, waxyiga samada ka yimaada aniga ii yimaada, sabaaxan wa masaa'an, gelin hore iyo gelin dambaba, labada arrimoodba waxyi baa ii yimaada buu leeyay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama. Marka waxaaba kaaga filanba xadiidkaasaa kaaga filanbaa waxa marka lasoo wada ururiyo sunnada Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Qayim caleyhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay sunnadu ama Qur-aankay la socotaa, muwaafaqatu lahu, Qur-aankay waafaqaysaa, ama Qur-aanka wax ku soo aroora, axkaamta ku soo arooray ee Qur-aanka wixii ku soo arooray bay caddaynaysaa, ama Qur-aanku xukun aanu sheegin, ama xalaal ha ahaado ama xaaraam ha ahaadee, ayay sunnadu sheegaysaa. Qur-aankana saasaa Ilaahay ku cabiraba, tibyaana likulli shay. Waa sunnadu waxay caddaynaya tafsiir ay u tahay waa Qur-aanka kariimka ah. Culimada Islaamka in yar haddaynu isyar dul taagno bal sida ay uga warrameen sunnada iyo qiimaha ay leedahay. Imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah, naasiru sunna, oo arrinta ka warramaya, waxa uu leeyahay xataa haddii la odhan lahaa qof kale igu yihi, qofku afkaar kale uu qaadan lahaa ama ummado kale ra'yigooda uu sida kiniinka liqi lahaa, ayaa Imaamu Shaafici wuxuu tilmaamayaa qofku inaanu sunnada Rasuulka inaan hadal kale looga baydhayn. Wuxuu leeyahay caleyhi raxmatullah: "Ajmaca annaasu calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadin." Qofka ay u caddaato sunnada Rasuulku uma bannaana inuu ka tago isaga oo qof kale hadalkiisa raacaya. Marka hadal qof kale halkaa iska dhig, Rasuulku muxuu yidhi intaasaa kugu filan. Ama faham ama ha fahmin. Dadka qaar baa afkaartooda cabiro oo idhaahda annagu xadiidkaa ma fahmayno ama xadiidkaasi annagu sida aanu qabno wuu ka hor imanaya. Kullu daalika waa baatil. Waayo fahanka qofku haddii aanu waxba fahmayn waa saddex miduun: ama qofkan fahankiisaa gaaban oo mawjadda uu xadiidku ka hadlaya, nusuustu ka hadlaya iyo mawjadda ka hadlayaan ismaba gaadhayaanba, mawjadiisu waa halkan dhow, sunnadii Rasuulkuna meel dheer bay ayay ka hadlayaan. Markaa fahankiisaa qaaban, ama fahankii wuu leeyahay waa suu'ul qasdi, ujeeddada uu leeyahay ayaa qaldanoo xun, sida Ibnu Qayim ba caleyhi raxmatullaahi uu tilmaamayo. Sidaa daraaddeedba xataa caqliga bani aadamka ah ee saliimka ah iyo nusuusta sariixa ah ee saxiixa ah iskamaba hor yimaadaan. Caqliga saxiixihi naskunbuu waafaqaa, iskamaba hor yimaadaanba, sida Ibnu Taymiya ba caleyhi raxmatullahi masaladaa uu baraarujinayo. Marka taasna waa mid. Sheekha la yidhaahda Shawkani raximahullah wuxuu leeyahay: "Alxaasil ana thubuuta xujiyati sunnati walaa yukhaalifu fi dalika ila man laa xada lahu fi lislaam." Sunnada Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo axaadiida Rasuulku waxa ay ku sugan tahay, xujiyadeedu way sugan tahay, arrintaana layskuma khilaafin. Qofka ka hor yimaadaana waa qof laa xada lahu fi lislaam, islaamka dheef kuma leh. Macnaheedu waa maxay? Waa gaal. Xagga dambaynu ka sheegi doonaa inaanu qofkaasi muslim ahayn ee uu gaaloobayo. Saa daraaddeed Imaamu Shawkaani wuxuu leeyahay dheefa islaamka kuma leh qofka ka hor imanaya diidan.
Dadka miyirka qaba ee muslimiinta ahina way isla waafaqsan yihiin sunnada rasuulku inay xuja, inay tahay daliil, daliilka labaad iyo masderka labaad ee laga qaadanaya tashriica iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nolosheenna aynu ku binaynayno, aynu ku dhisayno. Qofka diida haddaba ee ka hor yimaada ee yidhaahda sunnada rasuulku anigu ama caqligayga ka hor imanaysaa oo caqligayga ma aqbalayo, wixii caqligayga yimaadun baan qaadanaya, ama sunnada rasuulkana laguma ego, qur'aankun baanu qaadanaynaa, ama qur'aaniyiin ha isku sheegaan ama reer magaalnimo ha isku sheegaane, xukunkooda waa maxay? Xukunkooda markaynu sheegayno, anna sheebadayda kala soo bixi maayo, iska sheegi maayo, nin kalena sheebadiisa kala soo bixi maayo, adigaaga idaawan doona ee laga yaaba inaad idaawatidna sheebadaada ka soo bixin maysid. Laakiin bal culimmadu waxay ka yidhaahdeen baynu eegaynaa. Laba sheekh baynu ku gaabsan doonaa. Sheekha hore waa Ibnu Xasam calayhi raxmatullah oo arrintaa ka jawaabaya, qofka sunnada rasuulka diida ma muslim baa mise waa gaal? Shawkaani waynu soo aragno, laa xada lahu fi lislaam bay ahayd, islaamka dheef kuma leh, meel ugama banaana qofka islaamka. Imaamu Ibnu Xasam calayhi raxmatullahi, bal hadda eeg, arrin aad u cajiiba buu sheegaya. Wuxuu leeyahay: low ana imra'an qaala laa na'khudu ilaa bima wajadna fi lqur'aan, hadduu qof iska yidhaahdo annagu ma aqbalayno, wixii qur'aanka aanu ka helun baanu aqbalaynaa, wax kala qaadan mayno, xadiidkii rasuulkuu meel ku tuuray, lakaana kaafiran biijmaaci alumma, wuxuu noqonayaa gaal, ummadduna way isla waafaqsan yihiin. Alaxkaam fii usuuli alaxkaam kitaabka la yidhaahda buu sheekhu ku tilmaamaya. Sidaa daraaddeed wuxuu sheekhu soo guurinayaa ijmaaca sheegaya in qofku had iyo jeer qur'aanka qofka ka hor yimaada axaadiidta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaanu muslim ahayn. Sidaa daraaddeed dhallinyaradu ha ka taxadiraan, aad bay arrintaas u badan tahay. Dadadka meelaha ka yimaada, ama Suudan ha ka yimaadaan ama Masar ha ka yimaadaan, inta xunun baynu sheegaynaa, dadku iskuma wada jiraane. Dad badan baa jira oo afkaartan aaminsan oo aad u fara badan, ama social mediaha ku jiraan ama maxaanku idhaahdaa dalkaba ha joogaane, balaayadaa aad u afuufaya. Qofka caynkaasi wuu ku gaaloobaya, murtadna wuu ku noqonaya. Arrinta labaadan baraarujin lahaa waxa weeye, dad badan baa laga yaaba idhaahdaan caqligayga hadduu ka hor imanayo ama caqligayga haddaanu xadiidkaasi aqbalaynin, annaga waanu iska daynaynaa, waxa caqligayga waafaquun baanu qaadanaynaa. Masaladaasina waa masale aada u khatar badan, iyaduna waa gaalnimo. Masaladana waa la isla waafaqsan yahay. Sheekh la ydhaahda Ibnuqayim calayhi raxmatullah, kitaabkan Asawaaciq Almursala markuu masaladaa dul istaagayo, waxa uu soo guurinayaa sheekhu inay masaladaasina kufri tahay, ijmaacna laysku yaho, laysla waafaqsan yahay buu odhanaya. Waayo ashardu fil iimaan waxa la yidhaahda weeyaano, waxay ka dhigan tahay wax walba waan rumeeyey, laakiin waxaa shardiya wixii naskay, wixii aan caqligayga waafaqeen anigu ma aqbalaya. Masaladaasina Ibnuqayim caleyhi raxmatullahi saasuu u tasriixinaya. Marka baaraka allahu fiikum, waxaa keenay inaynu ka hadalla un laxejecla aynu qabno oy dadkuna islaamnimadooda ilaashadaan, diinteenna iyo sunnada rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam aynu hiilino, inuu u difaacno. Marka dadka caynkaa iyo waxaa akhriyaya dee islaamnimadoodii baan meelba lahaynba, qofkaasi qof muslima ma noqonayo. Culimada islaamku sidaasay u caddeeyeen. Marka dadku ha ka cabsadaan Ilaahay, sunnada iyo diintana dub ha ugu noqdaan, culimada rabbaaniyiinta aqoontalena ha laga ag dhowaado oo wixii qofka ishkaal ka qababa dadka ha weydiiyo haddaanu isagu masalada baxhiyi karayn oo aanu baari karayn. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.